Magaalada London ayaa soo dhaweyn ballaadhan loogu sameeyey fanaanada caanka Hibo Nuura, sidoo warkaasi inoogu soo diray wariyaha telefishinka madaxa banaanaya TV dalkaasi Ingiriiska, Maxamed Ibraahim Xuseen.
Xaflad ballaadhan oo aad loo soo agaasimay, taasoo lagu soo dhoweynayay fanaanada weyn ee hobolladii Waaberi ee qaranka Soomaaliyeed, Hibo Maxamed Hudoon Hibo Nuura, ayaa habeenkii xalay ahaa lagu qabtay waqooyiga magaalada London ee caasimadda dalka Britain. Xafladdan oo ahayd mid si heer sare ah loo soo agaasimay, taasoo ay soo qabanqaabiyeen qaar ka mida jaaliyadda reer Awdal ee dalkan Britain, ayaa waxaa ka soo qayb galay dadweyne aad u fara badan, iyadoo halkaa ay ka dhex muuqdeen qaar ka mida fanaaniintii waaweyneed ee hobolladii Waaberi, sida fanaanada weyn ee Maryan Mursal Ciise, fanaanada Khadiijo Maxamuud Qalanjo iyo fanaanka Cabdirasaaq Gaadaco.
Magacayga waxaa la yidhaha Cabdisamed Nageeye. Waxa weeye xafladdan waxaan u qabannay gabadha qaaliga ah, waxaana soo raacay fannaaniin badan oo Soomaaliyeed. Waxaa ka mid ahaa fannaaniintii Waaberi iyo kuwii dambe labadaba. Waxa weeye dad badan oo Soomaaliyeed baa meeshan yimid. Xafladdaasi waxay u dhacday si wanaagsan oo qiimo leh.
Raxmaan raxiim. Waxaanu caawa halkan iskugu nimid xaflad aad u qurux badan oo aanu ku soo dhowaanayno fanaanadii qaranka Soomaaliyeed Hibo Maxamed Hudoon, Hibo Nuura. Si aad u qurux badan ayay u dhacday. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan dadkii soo qabanqaabiyey ee isku soo dabariday, waxaanay u dhacday si aad iyo aad u qurux badan.
Xafladda ayaa ahayd mid ku soo gabagabowday jawi farxad leh. Waa Maxamed Ibraahim, Raya TV, London.